Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtida qaaliga ah, quruxda badan leh, meel walba aad iga daawanaysaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan dadka asxaabteyda oo walaashii usoo duceeyey oo habeenkii liveka ku jiray, iyo dadkii gadaal ka daawaday videoga liveka ahaa oo commentiyada aada ugu soo duceynayeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii qadara lama celin karo. Soo aad iyo aad umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad kama daali doono inaan idin mahadceliyo. Abaayana way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Soo maantoo Jimce ah ayaa laga soo saaray isbitaalka saakay. Ilaa iska daba wareeg waa garanaysiin isbitaal, maxaa la dhahaa, waxaa laga soo saaray ugu dambeyn 8 saac iyo bar, 9 saac kasoo baxnay. Kadibna shaqadaa soo aaday. Videogan waxaa idiin duubaya markaan shaqada soo xiray kadib oo 1 saac iyo bar oo habeennimo ay tahay. Waqtigu idin soo gaara sidaa ula socotaan. Meel walba aad joogtaan waxaa idin le Ilaahay idinku xafido dhammaantiin. Waa ujeedin ilgo-a rafaadka iga muuqdo iyo saa u ilgo-sana hurda la-aanta iyo qof isbitaal markuu kaaga jiro iyo waa iska dareemi kartiin. Soo markaa alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale. Wax walbo Ilaahay keeno waa inaa ku xamdisaa. Inta xanuunsan waxaan le Ilaahay ha caafiyo. Nin walba meeshuu ka boko Allah ka bogsiiyo. Nin walbana baahida uu qabo Ilaahay ha ka daboolo oo meel kheyr qabto ha ka siiyo, culeyskana Allah ka dulqaado. Intii xanuunadaas iyo xaaladahaas dareemayso waxaan rajeynaa inay aamiin dhahaan. Marmar bay samada iska furan tahay. Soo markaa asxaabteeda qaaliga ah, marka intaas uga soo gudbad kadib, Shukri maxay noo wadaa maanta? Shukri waxay noo wadaa asxaabta commentiyada, WhatsAppka, messageyada kulli kusoo dira, adduunka dacladooda kala joogaan. Dadku way kala duwan yihiin: dry skin, oil face, normal skin, sensitive skin, way kala duwan yihiin. Soo marka hadda waxaa ugu badnaa messageyada waa dadka dry skinka ah. Soo marka asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad dry skin tahay oo kareemada ay soo weydiisay aniga aan iibiyo keen marsadaa aad adiga taagan tahay, waxaad marsan kartaa Carabo kareemka la dhaho oo dry skinka ah. Anigaba dry ahay, asagaan isticmaalaa. Soo kareemkaas oo dry skinka, Carabo ayaad isticmaaleysaa. Haddii skinkaaga uu sensitive ku jiro, Carabo waxba ma gaduudiso. Waa fahamtay soo maaha? Gaduud ma lahan, qolofne kama qaado jirka, maqaarka qolof kama qaado. So just iftiin qurux badan iyo glowing qurux badan iyo anti aging qurux badan bay ku siinaysaa iyo whitening fiican oo adiga kugu filan. Wax laysku fiiqa ma aha. Meeshaas markaa joogno, haddii adiga skinkaaga uu marka hore soo daalo oo sensitive aad tahay, waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho kareemka sensitive skinka muddo 7 days ah. Markaa 7 days isticmaasho kadib ayaad bilaabi kartaa kareemka Carabo. Isla fahmay? Soo idinkugu celiyaa, asxaabteeda qaaliga ah, hadduu wejigaaga soo daalay oo waxaan ku dhaa wax walba saa u marinaysa kusoo daashay oo skinkaaga uu sensitive galay, haddiise sensitivekaas uusan kaa bixin, wax walba wejigaaga wuu diidaa, wuu diidaa, wuxuu ku leeyahay no. Soo marka waxaa ku qasban tahay waxyaabaha sensitiveka, rednesska, allergyga, xasaasiyadda wejiga ka saaro waa inaa isticmaashtaa. Waxaa isticmaalaysaa marka kareemka Redness ay ku qoran tahay oo productiyadeeda ka mid ah. Kareemkaasa 7 days isticmaalay. Asaga waxna ma caddeeyo, waxna ma madoobeeyo. So wax laysku qasayna ma aha. Waa kareemka skinkaaga ku nadiifin lahaa, gaduud haddee tahay, allergy haddee tahay, xasaasiya haddee tahay, sensitive haddee tahay, kaa nadiifin lahaa. So 7 days oo habeenii maalin aa marsanaysaa. So markaa 7 days iyo habeen oo maalin aa marsato kadib, waxaad sameyn, waxaa bilaabaysaa in aad marsato Caruus, maxaa la dhahaa, Carabo habeenkii, maalintiina Redness creamka aa marsato. Rednesska markaa qaadato, micnaheeda markaa 7 days isticmaasho inaad dhaafaysa ma ahan. Micnaheeda waxa waaye waad dhammeynay. 7da beri markay kuu dhammaato, wixii kuu haro maalinaa isticmaalee, Carabadana habeenaa isticmaaleysaa. Sidaasaana dadka ugu sharaxaa oo physically ama live igu yimaado ayaan ugu sharaxaa. Soo adiga marka maadaamaad iga fog tahay, videogan aad iyo aad buu ku anfacaya oo productyadeedana aad soo dirsato ama aad qaadato ama aad isticmaasho ama aad rabto hadda kadib inaad isticmaasho. Soo marka dadka dry skinka ah, dadkaas waaye waxay isticmaali karaan Carabo. Carabo waa dry skin. So way badan yihiin kareemada aan sameeyo. So waa Carabo, waa dry skin. So Carabo maadaamay dry skin tahay, waxay ku siinaysaa glowing, waxay ku siinay wejiga saliid kuu siinay, anti aging ay ku siinaysaa, whitening kugu filan ay ku siinaysaa, kuma gaduudinayso, qolofna kaama qaadayso. So marka adiga haddaad gaduudato oo sensitive tahay, waxaad ku qasban tahay in aad isticmaasho kareenka Redness cream ay ku qoran tahay. Waxaa loogu talagalay inuu wejiga kuu qaboojiyo, xasaasiyadda kaa bixiyo, allergyga kaa bixiyo, sensitiveka kaa bixiyo, gaduudkana uu kaa saaro.
Haddaadba og tahay waa inaad sensitive tahay, kareemkaas muhiimu kuu yahay inaad marka hore isticmaasho. Sababtay tahay waxyaabihii hore oo wejigaaga uu diiday oo dhan oo waxaan ku dhaha sensitiveka kugu keenay oo dhan ayuu kaa nadiifina. So kadib wax walba waa marsan kartaa. Waa fahamta sooma? Wax walba waa marsan kartaa. So waxaa kuu soo haray, inta aad isticmaaleyso redness creamka, inta aad isticmaaleyso redness creamka, waxaa kaa mamnuuc ah in aad isticmaasho sida scrubka oo kale, sunscreenka oo kale, qasilka, huruudda, face wash ama saabuun. Intaas waxay diidayaan skinkaaga inuu dego. So markii aad intaasba aad stop garayso oo biyaha iyo kareemka bis aad isticmaasho, wuxuu kaa caawinaa inuu wejigaaga normally kusoo laabto oo waxyaabihii diidaya dhan uu kaa baxo. So hadhow kadib waxaa isticmaali kartaa face washkii, waxaa isticmaali kartaa scrubkii, waxaa isticmaali kartaa sunscreenkii, waxaa isticmaali kartaa qasilkii. Waxyaabahaas oo dhan markaas waa isticmaali kartaa. So marka ugu horeyso ood sensitiveka aad la dagaalamayso, waa inaa stop garaysaa intii aan kuusoo sheego dhan. Biyaha caadiga oo tubada ka socdo iyo kareemkaas keliya ayaad isticmaal. Soomaali hadda annaga nahnay, waxa aad u sheegaysid oo dhan horta inta ku dhagaysato ama wax maqasho waxa waa in yar, inta kale kuma maqlayso. Laakiin markay soo daalaan, mar walba waxaa la dhahaa, mataqaanaa, oo Ilaahay uu ogyahay, hadda cisho laysku diyaarinaya, waxaa socdo wacdiyaa socdo, Ilaahay uu ogyahay, waxaa laleeyahay orod. Markuu soo daalo qofkii, qof kalaa dhahaayo, "Shukur Masalo, orod u tag." Okay, dadka suuqa joogo ama alaabaha gado ah waxay leeyihiin markay daalaan, wax walba say u siinaayeen, u siinaayeen, xal u waayeen, "Orod Shukur Masalo u tag." So haddaaba kuu sheegaa, waxyaabaha ku dhibaya dhan jooji: scrub, face wash, saabuun, sunscreen, kulli stop dheh. Laakiin hadhow waxaaga adaa iskala hadaadinin, meel dhigo, hadhow aad isticmaalaysaa. Laakiin waqti xaadirkaas uu wejiga xanaaqsan yahay, waxaa la rabaa inaad tuugto oo tiraada "Raali ahow, dar Alle ku deg." Inaad tuugtid oo tiraada "Raali ahow, dar Alle ku deg." Videogan waa productiga Carabo. Carabo waa dry skin, anaan isticmaalo. Maqaarkaaga hadduu khafiif yahay, waa u baahan tahay kareemka oo rednesska, aad iyo aad baa ugu baahan tahay. Keligiisa use garayn kartaa haddii aan natural tahay oo dadka weysada wax ula jira aad ahayn, ama saliid lahow ama dry ahow, redness waa u baahan tahay haddii aad sensitive skin tahay. So haddaadan iscadeyneyn, isaga keliya isticmaali kartaa. Meeshaas ma iigu haysaa? So marka waxaa kuu soo haray qaabka loo isticmaalo iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Ani asagaa marsadaa intaan soo jeedo oo dhan, haddaa marsan rabaa, meeshaanu ii yaalaa. Waa fahanteen sooma? Shukri Beauty aan rabaa iyagana, maadaama ay iyagana ani igu xiran yihiin, inaan uga faa'iideeyo qaabkooda iyo dadkii su-aalaha ka imaanayay. So markaa Shukri Beautyna waad kasoo booqan kartaan, qaabkay u kala horeeyaan iyo qaabka loo marsanayo iyo markii aad marsato waxyaabaha aad ku marsan karto. Haddii oo markaan haddoo kale ani sensitive iguma kacsana, caadi ahay, laakiin markuu sensitiveka igu kacsan yahay ama gaaska igu kacsan yahay ama allergy igu kacsan yahay, oo sida chickenka oo kale iyo waxyaabahaas oo kale markaa cuno oon dareemo allergy iyo inuu wejiga cuncunayo kale, asagaan damarsadaa. Waa fahanteen sooma? Nadiifu wejigaaga kuu noqonaa. Markuu nadiif kuu noqdo kadib, waxaa rabtaa marsan kartaysa, waa raaligelisay. Waa fahamtama? Wejiga naftarkiisa wuxuu u baahan yahay in la raaligeliyo. Haddaad raaligelinin marka waa isdagaalaysiin. Wax walbaa saaray guduud, wax walbaa ku jijaabinay guduud, wax walbaa laguu sheegaa waa marinay guduud. Wuu xanaaqsan yahay, faraha ka qaad, biyo le ku dhaq, wuu aamusaa, wuu kula heshiisu kula noqonaa. Waa fahamta soo ma? Soo marka dad badanaa rednesska marka ay waxay taagan yihiin siduu u yaalaa, ama dadka igu cusub ama dadka hore ila socda way ila socdaan, dad cusubaa laga yaabaa inay kusoo biiraan. Redness creamka sidaasuu u yaalaa, screenshot ka qaado. Waa fahanteena umaleynaa. Redness creamka sidaasuu u yaalaa, waa kuwa muhiim haddii skinkaaga sensitive ama guduud ama rashes ama allergy aad ku aragto, muhiim ku yahay. Waxaa kaleeto kuu muhiim ah haddii aad dry tahay inaad isticmaasho creamkaas oo Carabo, aada isticmaasho bodygiisa. So marka bodygiisa waa idin tusayaa. Waxaa laga yaabaa inay dadka ku wareeraan bodygiisa sidaas u yaalaa. So bodygiisa si kasta haddaa u raaraciso, si kasta haddaa u gadiso, ma daadanayo.
Waa cream aad iyo aad looga soo shaqeeyey oo aad iyo aad u quality fiican. So haddii aa rabto inaa ogaato, waa kaasaa creamka, saas uu egyahay carabo gudihiisa, waana kaasaa, ma daadanayo. Haddii aad si kasta u foorariso, haddii aa garaacdo xataa oo saas u luxluxdo xataa, ma daadanayo, because waa cream fiican oo adag oo fadhiyo oo waxaan ku dhahay waxba maqaara kaa qaadaynin, maqaarkaaga inuu qaado lagama yaabo. So iscadeyska waxaa waaye markaa kan marsato waa caddaane, haddaa mid kale ku darto waa sii caddaane, haddaa mid kale kusii dartid waa sii caddaane, waa dhaaftay waa soo madoobaane, waa soo madoobaane. So marka muhiimaddu waxaa waa qofka ka run sheego. Inaa iscadeyso waa okay oo isqurxiso, laakiin inaa maqaar iska qaadaa qalad ah. Aniga taasaa kasoo horjeedaa. Inaa qolof qaadid waa qalad, yaa kuu baneeyey? Laakiin in laysqurxiyo oo laysnadiifiyo oo markuu kaa dhammaadaba aad iska soo doonato waa okay. Aniga in laysqurxiyo ma diidani, laakiin in laysfiiqa aniga kasoo horjeedaa. So marka dadka skinkooda ka naxo ama jirkooda jecel ama bodygooda ka fikiro way igu xiran yihiin. Waxaan ku dhaha aaday iiga adeegtaan. So waa ogtihiin customerkayga. So waxaan ku dhaha maasha Allah, way isqurxiyaan. Kareemada aaday u fara badan yihiin, dry skin, oil face, normal skin ay leeyihiin, kullina waa sidaas. Waa fahanteen soo maa? So marka haddaa ada skinkaaga jeceshahay, ka fikir, maahan inaad wax walba mariso dadka. Laakiin isfiiqo oo ama qoloftina iska qaadaan rabaan, ani iima yimaadaan. Hadda idin sheegaaba, ani iima yimaadaan, because waxay ogyihiin maba gadabo. Boomaatada oo laysku dhiijiyo oo laysku fiiqana maba gadabo, ma fahmaysiin? Ani maba ii yimaadaan totally. Laakiin markuu hoose usoo fiiqaayeen maqaarkii oo xidido kasoo baxo oo xididadii dhan gaduud noqdo oo gacmihii dhan dhiigroor ka galo, gacantii waa weji maahaya, gacmihii uu dhiigroor ka galo, markaasay ii yimaadaan. Waa caawiyaa. Waxaan dhahaa bomaatadan qaado, gaduudkii dhiigroorkay kaa bixine, skinkaaga dhan kuu qaboojinay, maqaarkaaga kuusoo dhalanayo, waxba ha marinin chemical eh. Waa fahamsoma? Waa caawiya. Laakiin inta ka hor ay nabad qabaan ani iima yimaadaan, totally iima yimaadaan. Meelaha la isku fiiqaa la aadaa. Waa fahamteen soo maa? Soo marka haddaa adiga skinkaaga jeceshaad aad rabto inaad qurux badnaato oo quruxdaada ay noqoto si dabiici oo qurux badan oo haddaa dhaaftay haddaada dhaafinba aad iska quruxsanaanayso, so waa ila soo xiriiri kartaa meel walba aad joogto adduunka dacaladiisa. So waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogta. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowsa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La soco pageka oo Shukri Beauty aan soo dhigaayo markaan marsanaayo, la soco.